Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, keebaad odhan lahayd maayar ha noqdo?
Waxaan odhan lahaa Barkhad Batuun ha la siiya maanta. Waata xaafaddii bay la kacsanay, xaafaddaa kacsan aawadeed dee ha la siiyo, siiya ugu celiya baan odhan lahaa.
Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, keebaad jeclaan lahayd in uu maayar caasimadda Hargeysa ka noqdo?
Ninkaa Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahdo, oo nin dhallinyaro ah oo maxaan ku dhahday aragti cusub la yimi oo aragti furfuran la yimi oo qabiil aana ku iman. Dee shalay buu hawshiisa sii bilowdayba, waariyaa Sakariye, shalay buu hawshiisa ninku iska sii bilowdo, waa ka cagafyadaba dhulka iyo xaadhayba maca Solteelka. Waxaan leenahay balli horta adiga lagu aragiyo dee isagii inacaga weyne. Waxaan leenahay idinku dee waa ku naxnaaxdeene, isagu wuxuu yidhi waan dhuumanayaa oo ma naaxaye, bal isaga aynu leegnaba leenahay.
Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, keebaad jeclaan lahayd maayar ha noqdo ama ha laga dhigo?
Anugu waxaan jeclaan lahaa niyow in maayarkii Solteeko lagu celiyo.
Soltelco.
Sababta loogu celinaya ku sheegaya. Sababta loogu celinaya waxa weeye ninkan waa nin garanaya maayarnimadii iyo dowladdii. Ninkan Cabdikariin Mooge cod kastoo weyn ha ku soo baxo oo shacabka ha doortaan, laakiin waa nin imika baranaya dowladdii, imika soo gelaya siyaasaddiina, imika soo dhex galay. Laakiin Solteeko wax badanna wuu qabtay, dowladdiina wuu garanaya. Markaa gaadhiga dayaan laga deji maan odhan lahaa, yaan Cabdikariin Mooge loo dhiibin ayaan odhan lahaa, iyo kuwa kale soo raacaba.
Yaad jeclaan lahayd inuu noqdo maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa ragga u loolamaya ama ku tartamaya?
Inankaa la hulin waaye hablihii reerkiisaba ka daba dhaceen ee Siciid Jaamac ee quruxdiisa ku goostay ayaan anu haniyen lahaa. Haddii maanta Burco wax laga weydiiyo, doortay habli Somaliland baa doortay. Habluhu waxay doortaanna dee ragguna way raacaan. Markaa waan
Ka sarrifo Khadaafi Money Exchange, sariflaha ugu wanaagsan wakhtigan uguna degdegsiinyaha badan. Lacagtaada shilin iyo dollar, dollar iyo shilin ku kala bedelo lambarkiisa Zaadka oo ah 322123 iyo eDahabka oo ah 9423761 isla markiiba. Sidoo kale waxaad qiimo sare kaga sarrifan kartaa lacagaha birta Itoobiyaanka qaybaheeda kala duwan iyo lacagaha qalaad ee dunida. Haddaba sariflaha Khadaafi xaruntiisa guud waxay ku taallaa bartamaha suuqa Burco, agagaarka Caligarla Mall.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share gare muuqaalkan si uu dad badan u gaadho. Baraha kale, TikTok, Facebook, Instagram ayaad nagala socon kartaa. Maanta magaalada Burco dadweynaha ku dhaqan waxaanu weydiinaa su'aal ka duwan su'aalihii hore oo ku aadan doorashadii dhacday. Yaad la jeclaan lahayd in uu maayar ka noqdo magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, maadaama uu jiro loolan aad u adag oo ka dhexeeya murashaxiintii soo baxday? Dadweynaha reer Burco waxyaabo kala duwan ayay kaga jawaab celiyeen.
Waa Nasraa la dhahaa.
Way Nasraay, soo dhowo mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, yaad odhan lahayd maayar caasimadda Hargeysa loo doorto?
Waan dhaway, waa Jakarta. Waxaan odhan lahaa in loo doorto Demooge. Aan jeclay in loo doorto.
Way sababtada oo tidhaha loo doorto maxay tahay?
Waxaan u idhi in loo doorto waa ninka ugu cod badan Somaliland dhammihaanteed, ugu codka badan leh. Marka waxaan isleeyahay in de shacabka Somaliland inay wada raacsan yihiin, weliba siba ahaan caasimadda Hargeysa ayaan isleeyahay.
Maxamed Ibraahim bale ah.
Way Maxamed Ibraahim, soo dhowo mar koobaad channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowaha, aad iyo aad baan u xiisaynayaa inaan aragtidaada la kulmana waan jeclaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku sharfo. Maayarnimada Hargeysa ragga u tartamaya magaalada caasimadda ee Hargeysa, yaad jeclaan lahayd ragga u tartamaya inuu magaalada Hargeysa maayar ka noqdo?
Walaal, waxaan jeclaan lahaa horta inay isbeddesho caasimaddu, waayo caasimadda wax badan baa ka qabyaa. Maayarkii horena muddo badan buu hayey, wax isbeddeloo badanna maan arkin. Anigoo xukuumaddana taageeraya, isbeddelkana taageeraya, waxaan odhan lahaa ina Mooge ha loo dhiibo, dee caasimaddana iyo horumarkeedana ha dhaqaajiyo. Ummadduna qabyaalad kuma doorana, qarannimay ku doorantay, isaguna qarannimada ha nagu shaqeeyo. Maxamed ina Moogaan taageersana, Cabdikariin Axmed Mooge.
Way sababta ina Mooge aad ugala soo baxday ragga kale maxay tahay?
Walaal, waa nin howlkara, waa nin dhallinyaraa, waa nin waxqabadka ku suntan, waa nin dee dhallinyaraa oo annaga laftarkayga aan ku dayan karno waxqabadkiisa. Haddii uu wax qaban waayena dee sharcigunbuu la kulmaya. Solteekana waxaanu leenahay, hore waxaanu kaala kulannay maayarnimo, wixii aad qabatay iyo wixii aad guddaba waanu aragnay. Dee walaalow, adigoon dee deegaannimo iyo midna toona eegayn, sharafta ka raaco inankaa qaranka ah ee 26-ka cod ka hogaaminaya. Dee wuxuuna tusay inuu qaran yahay, isaga u dhiib. Waa sidaa weeye.
Cabdi Cabdilaahi.
Way Cabdi Cabdilaahi, soo dhow marka baad channelka Sakariye Jakarta. Maayarnimada Hargeysa ragga u tartamaya, keebaad jeclaan lahayd inuu maayar Hargeysa ka noqdo?
Waxaan Solteeko.
Soltelco.
Haa.
Way maayarkii hore Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco sababtaad u dooratay maxay tahay?
Dee intii uu cunay harsanayd ayaan doonaya inuu cuno imikana. Haa, baaqigii harsanaa.
Hargeysa waayo waa wax kaloo eeg, waa Burco labalabalaabay, ma garanaysaa? Marka baaqii harsanaa ee u harsanaa inta kale ayaan doonaya in cuno ina Mooge.
Sababta Cabdikariin, sababta maxay tahay marka?
Sababtu waxa weeyaan Hargeysa isbeddel bay doonaysaa, kowdhe. Dadkuna waxay doonayaan inay halkii joognay inay dib ugu noqdaan dee, kowdhe. Marka horta ninka cod badan buu haystaa, kowdhe. Marka wax la cunaa la doonaya, wax la qabta la dooni maayo. Somaliland horta runtii waxay doonaysaa dee wax la cuno mooye, wax kolleyba la dhisaya ma jirtee. Ninkaa horu cunay haska sii cuno.
Waxaa leeyahay Ciise Cabdilaahi Cali.
Way Ciisow, soo dhowow mar koobaad. Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, keebaad odhan lahayd maayar ha noqdo?
Dee waxaan odhan lahaa ninka la yidhaahdo baalkii Cabdiraxmaan Somteelka hore haystun baan anugu ugu celin lahaa.
Solteelko maayarkii hore ayaa dooran lahayd?
Haa.
Sababtaad u dooranaysaa maxay tahay?
Waayo, waxaan u dooranayaa dee degenaanshiyaha iyo xasiloonida iyo gobolka siduu uga shaqeeyey baa aad iyo aad u qaalisan. Haa. Ee markaa waxaan leeyahay ha shaqeeya, iminkana ha loogu celiyo. Dee niyow xaafaddii Hargeysa baashi loodhan jiray daami loodhan jiray way kacdoto. Waxay ku leeyihiinba annagu maayarkayagan Coloowe dee aanu ka dhigneen maayar noo daaya bay leeyihiin.
Waa kuwa markaa Barkhad Batuun.
Barkhad Batuun. Sida xaq ahaantiina waxaan odhan lahaa dee qoladaas way naga yaree maanta haddii hadda loo garto haba la siiyaba baan odhan lahaa anugu dee, laakiin Dee waxaan odhan lahaa Barkhad Batuun ha la siiya maanta.
Maayarka kubaad doonaysaa in laga dhigi lahaa?
Waa ta xaafaddii bay la kacsanay, xaafaddaa kacsan aawadeed dee ha la siiyo, siiya ugu celiya baan odhan lahaa.
Waxaa la dhahaa magacayga Guleed Aadan Diiriye.
Way Guuleed Aadan Diiriye, ee ku soo dhowo mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Ragga maayarnimada Hargeysa u tartamaya, keebaad jeclaan lahayd inuu magaalada Hargeysa maayar ka noqdo?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa fikir fiican. Waxa weeyaan maayirkana dee waxa u qalma qofkii dareen shacab ku yimi, iyadoo inaan cidna eedaynaynin, cidna inaan magaranaysaayey bahdilaynin. Marka waxa weeyaan waxa u qalma oo aan odhan lahaa haddii ani fikir ahaanteedu u qalma qofka ku soo baxay dareen shacab, oo maanta 26,000 cod inuu qof ku soo baxo iyo ka badan, waxa weeye wuxuu ku yimid dareen. Waa Hargeysa marka dhowr meelood loo qabiyo meel ka mid a. Marka qofkii dareen shacab ku soo baxay ee aan qabiilna magaranaysaayey ku soo bixin ayaan magaranaysaayey aan jeclaan lahaa dee inuu noqo.
Waa kuma markaa qofkaas?
Waxaan jeclaan lahaa dee uu iska cad yahay. Waxaan u malaynaya waxaa la dhahaa Cabdikariin Axmed Moogo. Anuu isma naqaano, mana aqaano, weligeena ismaanu salaamin, qabiilna kuma taageerayo, laakiin waxaan ku taageeraya waxa weeye waxay noqonaysaa fikirkiisa, mabda uu la yimi iyo inuu weliba yidhi muxuu haytoy wiilkaasi anigu ma ha igu dooranina qabiil. Maanta Somaliland waxay u baahantay, waxay dhisan tahay baan malaynayaa 30 sano. Haddaanan dee anu ciyaalkii waxaan nahay bacda muxuu haytay xarbigii. Waxa weeyaan waxaan u baahan nahay meelo badan baynu isku qaadqaadnay, meelo badan baynu ka eegnay fikir, meelo badan baynu ka eegnay inaynu magaranaysaayey dee aynu ictiraaf ka helno. Marka hadda dambe waxay noo hadhay inaynu arrintii qabiilka ku dhisnayd aynu ka baxno.
Aad baad mahadsan.
Walaal, magacayga Laabsaalax baa la yidhahdaa.
Way Laab Saalax, ku soo dhawo mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baanu ku weydiinaynaa: yaad jeclaan lahayd inuu noqdo maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa ragga u loolamaya ama ku tartamaya?
Waxaan markaa nafteyda aan la tashaday, caqligaygana aan la tashaday, waxaan nafteyda isu raacday inankaa la holin waaye hablihii reer Hargeysa ka daba dhaceen ee Siciid Jaamac ee quruxdiisa ku goostay ayaan u haniyeyn lahaa. Haddii maanta Burco wax laga weydiiyo, inankaasaan u haniyeeyaana.
Xildhibaan Siciid Jaac, sababta maxay tahay marka?
Sababtu waxaa tahay waxaa doortay habli Somaliland baa doortay. Habluhu waxay doortaanna dee ragguna way raacaan. Markaa annagu waan soo dhaweynaa oo Siciid Jaamac waan codka siinaynaa. Haddaan nahay gobolka Burco iyo dhalinyarada gobolka Burco, waan soo dhaweynaa maayirka Sacad Musuuna. Dee waa nimanka Hargeysa lahaa bay Hargeysa u shidnay dee. Markaa Hargeysa dee cid kale oo fuushaa annagaan ogolaynba, ninkaasaan u haniyeynay.
Magacayga aniga Cabdishaaq Cabdilaahi Cali baanay, nin reer Hargeysana wanay anugu.
Way nin reer Hargeysa oo magaalada Burco jooga ayaa tahay, soo dhowow. Su-aashaan ku weydiinay waxay ka odhanaysaa: ragga maayarnimada Hargeysa oo tartamaya soo baxay, keebaad jeclaan lahayd inuu maayar u noqdo?
Horta inay tartamaanba dadkaa kala doortay horta midhaqooda. Cabdikariin Maxamed Moogey 40 nin daba yaacaya codkooga haddii la isku gooyo uma dhowa, soo mad garan? Aqlabiyad buu meesha ku jooga. Markaa waxaan leeyahay now in lagu tartamaa qaladaba. Ninkani waa laandheere bannaan tegey, 8-dii subaxnimo soo baxay maalintii doorashada. Kowdhe rag waxaan ku idhi la soo ciyaarsiiyeyo, waxaan ku idhi wax loo habeeyey inay ninka jaamgareeyaan, Ilaahay bay nacdaabaya. No horta waa la yara xishoodaa moogti. Anigu marnaba qorshaha kumaan soo darsanayn baal ninkii sooteelku inuu dadka hor imanayo, waayo waxaan ku idhi bartamihii suuqa Hargeysa, city center dhexdeedii ayaad ballaygii daami moodaayo, roob hadduu daa ku qaadaya, naftaada halis baad ugu jirtaa, soo maad garan? Inuu indhaha shacabka ninkaas hor imaado reer Hargeysa waa waayaan daro, soo maydaan garan? Markaa waxaan leeyahay Lagu kala bax.
Cabdiqani.
Way Cabdiqanow, ku soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada Hargeysa ee loolanka adag caasimadda ka dhexeeyo, keebaad odhan lahayd wuu qalmaa inuu maayar?
Dee nin xisbiya loo bedelay bay leeyihin. Berigi hore reere ahaan jirtay, ma ogtay? Markaa iminka dee way wacayn hadday xisbiya u bedeleen. Dee adigu kay ka dhigaan xisbigaas kuwu ka dhigaan bay noqonaysaa.
Waxaad markaa qabtaa fikir ah xisbiga awood batunba xisbiyadaas.
Dee xisbiyadu wahaa adu xisbigii dee awood batunba qaadanaya.
Marka ayay kula tahay, maadaama dee hadday arrintaasi dhacdo yaa noqon kara ayay kula tahay?
Dee inagu mid Allahu yaclam, adigu waa kii dee u doortaan xisbigaas, xisbiga dee isku afkartaan. Allahu yaclam, inagu dee cid ma calaamadino, no cidna ma jeclin. Dee waa sidaa.
Adigu fikirkaaga la jeclaan lahayd?
Dee anu ma kala jeclay wixii reer Somaliland, yaa qofkii doonaa noqdo.
Sakariya Jakarta, saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Nin aad iyo aad, maxaan ku dhahday, dadka afkaartooda u ururiya baa tahay. Magacayguna waa Faysal Cabdi Yuusuf.
Faysal Cabdi Yuusuf, soo dhowo, aad baad mahadsan tahay. Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, keebaad jeclaan lahayd in uu maayar caasimadda Hargeysa ka noqdo?
Walaal, waxaan aad iyo aad u taageersanahay oo aanan caddaysanayn oo ummadoo dhan aanay qarsanin ninkaa Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahdo, oo nin dhallinyaro ah oo, maxaan ku dhahday, aragti cusub la yimi, oo aragti furfuran la yimi, oo qabiil aana ku iman, oo marka la qiyaaso waddanka oo dhani waxaan odhan lahaa qoladii reer Burco isagaaba naga dhiman bilaa Cabdikariin Axmed Moogaan horta nahay, ma fahantay? Hargeysana waxay u baahan tahay Cabdikariin Axmed Mooge iyo shakhsiyado la mida oo aragtidiisoo kale la yimaada, aragti furfuran oo waxqabad ku dhisan oo daacadnimiyo hawlkarnimo ku jirto. Dee shalay buu hawshiisa sii bilowdayba, waaniyaa Sakariye, shalay buu hawshiisaba ninku iska sii bilowdo, waa ka cagafyadaba dhulka iyo xaadhayba macaa. Markaa waxaan leeyahay sidaa uu hawshiisa ku bilaabay reer Hargeysa ka hor bay horta markaan been laysu sheegayn. Dee ninka Solteeka inaad meesha inuu ka dhuuntaaba ahayd, ma fahantay? Solteeka waxaan leenahay balli horta adiga lagu aragiyo dee isagii inacaga weyne waxaan leenahay idinku dee waa ku naxnaaxadeene, isagu wuxuu yidhi waan dhuumanayaa oo ma naaxaye, bal isaga aynu leegnaba leenahay.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Yuusuf.
Way Cabdiqani Maxamed Yuusuf oo ku soo dhow markaba channelka Sakariye Jakarta.
Aad baan ugu dhawaay, walaal.
Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, yaad odhan lahayd wuu qalbaa inuu maayar ka noqdo Hargeysa?
Niyow, horta waxaan aad uga cudurdaaranayaa inaanan kaadhka qaadan, laakiin waxaa 100% u qalmaa aan odhan lahaa ama aan u codayn lahaa haddii aan kaadh haysan lahaa, anoo qabyaalad iga dheer tahay, maxaan idhahaa, dee toljeclaysna iga dheeryahay, aan odhan lahaa Hargeysa waxaa u hiilin kara uun oo dee magaalada magaala dadka la tartanta ka dhigi karaa Cabdikariin Axmed. Haa.
Way sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay, niyow, wuxuu aad u muujiyey waxqabadyadiisa iyo bayaamin uu bayaamiyey inuu dee nin hilin toosan hagaya oo dee, maxaan idhaha, marinkii uu marin lahaa magaalada. Anugu waxaan ahay ninkaa dee taraaga ku jira geynaya, qof Boosaaso ka yimid, qof meel kale ka yimid, madaarkii qof ka soo degay. Laamidii markaan marinaya waxaan aad uga niyad jabaa inaan laamidaa jajabo mariyo.
Maxamed walaal.
Maxaadow, ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, yaad odhan lahayd maayar uu qalmaha laga dhigo?
Maayarka waxaa u qalma dee Cabdikariin Maxamed Mooyade. Dee ninkaasaa de maanta Somaliland iyo gobolka Maroodijeex dee maanta wax u taraya dee, oo de 90% wax u qabanaya dee. Marka waa sidaa.
Maxaad ku dooratay?
Dee waxaan ku doortay, wallaahi waa nin daa aqoon-yahana oo wax garasho yaqaana oo cilmi yaqaana oo dee shacabkiisa wax u qabanaya dee.
Magacaygu Mukhtaar Axmed Xuseen Balala.
Way Mukhtaar Axmed Xuseen, markoobaad kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa, keebaad jeclaan lahayd maayar ha noqdo ama ha laga dhigo?
Anigu waxaan jeclaan lahaa, niyow, in maayarkii Solteeko lagu celiyo.
Soltelco.
Sababta loogu celinaya ku sheegaya. Sababta loogu celinaya waxa weeye ninkan waa nin garanaya maayarnimadii iyo dowladdii. Ninkan Cabdikariin Mooge cod kastoo weyn ha ku soo baxo oo shacabka ha doortaan, laakiin waa nin iminka baranaya dowladdii, imika soo gelaya siyaasaddiina iminka soo dhex galay. Laakiin Solteeko wax badanna uu qabtay, dowladdiina uu garanaya. Markaa gaadhiga ninkii wadi jiray in loo daayo maan leeyahay, darawalka Solteelka loo daayaan leeyahay. Waxaan odhan lahaa yaan Cabdikariin Mooge loo dhiibin ayaan odhan lahaa, iyo kuwa kale soo raacaba.
Aad baad mahadsan.